Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacdada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka codsatay hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye inuu usoo diro ciidamo ka tirsan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC si ay uga qayb qaataan la dagaalanka argagixisada ee ay dowladdu ku mashquulsan tahay. Dowladda ayaa si gaara ama si gooniya u bogaadisay ciidamadaasi inay ciidamo halisa yihiin. Bal muuqaal iyo warbixin ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan idin wadaa, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka codsatay hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye inuu usoo diro ciidamo ka tirsan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC si ay uga qayb qaataan la dagaalanka argagixisada ee ay dowladdu ay ku howlan tahay. Dowladda ayaa si gaara u ammaantay ciidamadaasi inay ciidamo halisa ay yihiin. Bal muuqaal cajiiba ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa, maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa bilaabay inay tacadiyo toosa ay u geystaan shacabka ku nool magaalooyinkooda, gaar ahaan weliba kuwa ay dhaleen ama ay caruurta ay ka dhaleen. Runtii muuqaal aad iyo aad u naxdin miidhan ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa, hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo isna wacdara ka dhigay markii uu ka degay garoonka weyn ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Runtii arrin cajiiba ayuu dhigay, muuqaalkeedana waan idinka dabageen doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, xafladii abid ugu weyneed ama ugu sharaf iyo karaamo badneed ayaa loo dhigay Boqor Burhaan, xafladaas oo soo jiidatay indhaha caalamka. Bal xafladda iyo farxadda halkaa ka baxasayna waan idinka dabageen doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Igto markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda Federaalka Soomaaliya ama wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si toosa oo leefa oo weliba badheedha uga codsaday hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye inuu usoo diro ciidamada halista ah ee xaqudararka jamaahiirta SSC si ay uga qayb qaataan la dagaalanka ururka argagixisada ee Arsenal. Bal marka koowaad muuqaalka iyo warbixinta, bal marka koowaad muuqaalka Fiqi iyo Firdhiye oo wada fadhiya oo weliba uu ka codsanayo ayna wada daawan.
Laakiin waxaan rajaynaynaa oo ayaamihii hadalladii socsocdoo dhan ay sidaas ahaayeen, laakiin waxaan rajaynaynaa inay waaba beenowde inaad bannaanka ciidankii halkaas joogay qaybo ka mid a aada u soo dirtaan sida gobollada kale oo kale oo qayb laga noqdo halgankaas guud. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, waana kuu soo dhaweynaya. Kuwaa soo dhawow adigii wafdigaaduba. Waxaad ku soo dhowaataan caasimaddii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aad qayb ka tihiin. Waxaad ku soo dhowaataa dowladdaadii, saldhiggii dowladda Soomaaliya oo caasimadda Muqdisho ah. Waxaad ku soo dhowaataa dadka tirada badan oo meel ay soo kala maraan waayey oo maantay diyaarka u ah inay idin soo dhoweeyaan, idinkuna soo dhoweeyaan mowqifka soomaalinimada iyo midnimada dowladda iyo dalka Soomaaliya oo runtii aad saldhig ka dhigateen ayaad ku soo dhowaanaysaan. Midka aan dowladda Soomaaliyana ay u taagan tahay waxaa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay dhul midaysan oo gobonnimo ah oo maaragtay maamulkiisa iyo dadkiisu midaysan yihiin. Waxaad ku soo dhowaataa meel dhammaan mawaadiicdii laydinkugu yeeray aad ka wada hadli doontaan dowladda federaalka iyo madaxdeedaba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli wasiiradaba. Marka aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan runtii meeshaan ay tahay waa xaruntii ummadda, waa xaruntii.
Runtii Fiqi ayaa Firdhiye ka codsaday in ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC loo soo diro caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Fiqi oo weliba ku hadlaya afka dowladda Federaalka Soomaaliya.
Fiqi ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ciidamo aada u tababaran oo halisa ay yihiin, meesha ay galaanna ay jawaab ka keenayaan. Hase ahaatee waxa uu ka codsaday in ciidamadaas ay ka qayb qaataan la dagaalanka ururka argagixisada ee Arsenal. Haddii aynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland ee uu hogaaminayo keligii taliye Muuse Biixi ayaa bilaabay inuu tacadiyo uu ka geysto gudaha magaalooyinka waaweyn, tacadiyadaas oo ay u geysanayaan shacabkii ama dadkii ay iyagu dhaleen ee weliba ku dhex noolaa, weliba kuwa ay caruurta ay ka dhaleen. Bal muuqaalkan naxdinta leh waa hooyo Soomaaliyeed, aynu daawano.
Gabadh Majeerteena nahay, gabarh soo aqroona nahay. Marka magaalada Burcan joogaa, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha intii la iigu booday ee nabarada la ii geystay. Reer abtigay gun bay noqdeen, gun ayay noqdeen. Xilli kasta jeelkaan taaganahay, laygagama xishoon bahalkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii warama meel walbaa joogtaan, waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, anigu maanta halkaa waxaa iisoo fadhiisiyey reer abtigay baa i ciilay, reer abtigay ayaa i ciilay. Caruurtooda igagamay xishoon oo igagamay xishoon. Naaskaas lay siiyey, naaska aan cabay oo inantooda ay dhashay, waxa ay maanta iila dhaqmeen si qeyral xala. Waa laygu booday oo mar maaha, laba maaha, oo saddex maaha, oo afar maaha, waa lay dilay, waa ilgaara laygu yeeshay. Xilli kasta maxkamad baan taaganahay. Reer abtigay saamaan mooday. Anigu gabadh Majeerteena nahay, gabarh soo aqroona nahay. Marka
Runtii maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland markii uu tamar gabay oo uu tamar kale uu waayey jabkii ku dhacay 25-kii bishii sideedaad aynu soo dhaafnayna uu kasoo waaqsan waayey ilaa iyo hadda, waxa uu bilaabay inuu ku hoos laabto dadkii ay iyagu dhaleen ama ay ka dhaleen caruurta. Runtii waa arrin aada iyo aad looga naxo, waana arrin gunnimo ah. Haddaad aragto qof kusoo hoos laabanaya dumarka iyo caruurta, qofkaasi gob maaha ee waa gun weeye. Iyagaba dumarkoodu way ku nool yihiin gudaha magaalada Lascaanood. Marka laga yimaado kuwa laga qabo ee ku nool gudaha magaalada Lascaanood, waxaa jira dad kale oo iyaguna soo booqanaya dadkii maxaabiistii ku xidhnaa gudaha magaalada Laascaanood. Waa la awoodaa ficilka ay sameeyeen mid ka daran in lagu sameeyo dadkaas, taasoo ah jawaabta kamaa tudiinu tudaan, sida ay kula dhaqmaan ayaa loola dhaqmaa. Hase ahaatee marnaba reer Khaatumo kama suurowdo, waayo halku dhigooda wuxuu ahaa gobonimo dagaalan. Ilaa iyo haddana waddadaas ayay ku taagan yihiin. Maxaabiista maleeshiyaadka waad aragteen sida loola dhaqmayo iyo nolosha ay ku jiraan. Iskabadaa shacab ama dumar ama caruur ku dhex nool isla iyaga. Haddii aynu kaga gudubno halkaas, bal aynu usoo laabanno xafladdii abid ugu qiimaha badnayd ama ugu sharaf iyo karaamo badnayd ayaa loo dhigay boqorka weyn. Ilaahay ayaa boqor ah, Boqor Burhaan. Runtii xafladan cajiibka ah iyo muuqaalka farxadda midhan aynu wada daawan. Dhinaca kale haddii aan u gudbo, hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa arrin cajiiba sameeyey markii uu kasoo degay garoonka weyn ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Bal marka koowaad muuqaalka aynu daawano. Runtii muuqaalkani waa muuqaal dhif iyo naadir ah. Waa Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Khaatumo, oo gacanta midig ku wada calankii shanta xidigood lahaa Ee Soomaaliya markii uu kasoo degayay garoonka. Runtii Khaatumo waxa ay ballan qaaday xilligii ay ku jirtay halganka, xilligii ay ku jirtay dhibaatada culus, xilligii ay ku jirtay burburka iyo xasuuqa, waxay ballan qaaday inay Xamar ka dejin doonto, caasimadda Soomaaliya, calanka shanta xidigood leh ama calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyn Firdhiye oo gacanta ku wada ayaa kasoo degay Xamar ama magaalada Muqdisho, isaga oo sida calankii kuna wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii soo dhoweyn inaba aan caadi ahayn ayaa loo sameeyey. Ciidda ayaa dhaqaaqday, dadka iyo ciiddu way isla ekaayeen. Runtii taasina waxay ku timi halgan iyo dadaal ay sameeyeen, ay weliba iyagu kasbadeen reer Khaatumo, ayna gacantooda guusha ay ku keeneen. 2 bilood ka hor ma jirin cid soo hadal qaada, xataa cid u tacsiyeysa xasuuqii baanaa ee lagu hayay. Maantana waad aragteen, waa la kala horarsanayaa, waa loo kala dhuumanayaa, ilaa dowladdii federaalka oo ka hadli weeday xasuuqyadii ka socday xilligaas ayaa maanta roog cas iyo soo dhoweyn inaba aan caadi ahayn u samaysa. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga codsananaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani intaynu ka kulmi doono, waxaana kaga tegayaa fii amaanillah.